Shaqaalaha iyo maamulka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u soo xaadiray ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Siyaasi, ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda xoojinayso howlaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo.
Hadda waxaan joognaa guriga hooyooyinka qaranka oo ah meelaha aad muhiim halbowle ah Soomaaliya, maadaama haweenku ay yihiin laf dhabarta bulshada, inaan u dayactirno xarumahooda runtii sharaf weyn bay noo tahay. Dowlad ahaanna inaan meel kasta oo dowladdu leedahay dib u dhisno, dib u dayactirno, sida muxuu ahaa waddooyinka, xarumaha waaweyn, sida aragtaanba Istaadiyo Muqdisho kale oo aragta sida ay noqoto quruxdeeda, meelaha kaleoo muhiimkaa oo muxuu ahaa museumka uu ka mid yahay, runtii tiyaatarka qaranka sidaad aragteenba ama sida loo dhigay hadda quruxdiisa waxaa lagu soo celiyey siduu beri ahaan jiray.
Dhinaca kale, waxaa maanta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay dawooyin soo gaarsiisay bahda isxilqaan si loogu sameeyo gargaar degdeg ah shaqaalaha dowladda inta uu socdo ololaha isxilqaan. Agaasimaha ololahaasi, Maryan Aadan Amiin, ayaa waxa ay sheegtay inay wasaaradda ka guddoontay dawooyinkaasi.
Idinka iyo madaxdiinna, wasiiraddiinna, ku-xigeenkeeda, agaasimihiinna iyo datoorada ka shaqeeya wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonna qalabkaa noo keenteen. Sidoo kale aan soo dalbanaynaa hadduu naga dhammaado, ilaan hawshu way socotaa.
Ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo oo maraya wareeggii 17aad ayaa lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka qaar ka mid ah, waxaana ka mid ah goobaha la dhisay Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, garoonka Stadium Muqdisho, Tiyaatarka Qaranka iyo goobo kale. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.